Waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib darro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalihii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imaka si nabada ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa, waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaannu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan. Somaliland ha noolaato! Dictatorku ha dhaco! Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa. Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.